بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 72aad oo suuratu Dah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey ninkii Fircawn ahay waciidka uu u jeediyey suxaradii markay rumeeyeen nabiyullaahi Muuse oo sixirkoodii uu baaba'ay. Waciidka uu soo jeediyaa Ilaahay noo soo sheegay oo waxa uu soo yidhi Fircawn, ma waxaad u rumayseen Muuse intaanan idiin idmin horteeda? Muuse waa macallinkiiniyow dhahay oo sixirka idin baray, hase yeeshee gacmihiinna iyo lugihiinna ayaan si isdhaafa u kala u goynayaa how dhahan u jarayaa, geedahana waa idinka lalminayaa ho waa idin deldelayaa ayuu dhahay. Waxaadna ogaanaysiin Rabbiga Muuse iyo aniga kii cadaab badan oo cadaabka wax ku baaqi yeelid badan. Sidaas ayuu maaragtay ugu goodiyey. Nimankii mu'miniinta noqday oo markii hore suxarada ahay ayaa markaan hadlaaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, lan nu'tiraka kaa dooramayno Fircawnow, calaa maakii jaa'anaa noo yimiday oo min albayinaati aayada cadcad ah kaa dooran mayno. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, lan nu'tiraka kaa dooran mayno calaa maakii jaa'anaa noo yimiday oo min albayinaati aayado cadcad ah kaa dooran mayno, addaalati calaa sidqi Muusa oo nabi Muuse runtiisa tusaalaynaysa. Oo waxa weeye aayadahaas ina ka tagno, ina aayadahaas ka tagno, waxa weeye waxaad adigu wadata annagu raaci mayno, taas lagama yaabay yidhaahdeen. Waladii macbuudkii aan ku dhaaranay yidhaahdeen fadaranaana abuuraye, faqdi xukmiyay yidhaahdeen maakii anta adigu qaadi mid xukminaya aad tahay. Waxyaabaha dilka oo aad ku goodinaysid iyo lugaha iyo gacmaha la goynaayo, geedaha la iska lalminaayo, waxaas waxaa doonto sameeyay yidhaahdeen. Annagu waxaan maanta aragnay kama tegayne. Waxay yidhaahdeen waladii macbuudkii aan ku dhaaranay fadaranaana abuuree. Laakiin waxay markaasi ay maaragtay way dhaaranayaan. Faqli xukmiyay yidhaahdeen maakii anta adigu qaadin mid xukminaayo aad tahay. Inamaa in kaleeta maahina taqdii waxaad xukminaysaa haadihi alxayaata noloshaan oo tana addunyaa oo dhow, oo annaga xukun haddaadna saarto waa xukun adduunyo ee wax kaloo markaasi waxa weeye annaga wax naga qaadaayo maaha, adduunyada nala dhaafi maayo xukunkaagu. Inamaa in kaleeta maahina ayay yidhaahdeen taqlii waad xukminaysaa haadihi alxayaata noloshaan oo tana ayaad xukminaysaa addunyaa oo dhow ayaad xukminaysaa, oo xukunkaagu intaas ma dhaafaayo. Xukunkaagu waxa weeye aakhire ma tegaayo. Annaguna waxa weeye adduunyada dhibaato kasta oo nagu timaada waanu ku sabraynaa. Sidaas ayay yidhaahdeen. Go'aan adag ayay gaareen isla markii ay waxa weeye ay rumeeyeen nabiyullaahi Muusa. Innaa annagu way yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay birabbinaa rabbigayna ayaanu rumaynay, liyakfira lanaa inuu noo dhaafo khadaayaanaa dunuubtayna uu noo dhaafo, shariigii aan samay jirnay iyo kayrkiisaba oon adiga xataa ku caabudi jirnay, waxyaabahaas rabbigayna inuu noo dhaafo ayaanu maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ee aanu ka rabnaa. Innaa annagu aamanaa waanu rumaynay birabbinaa rabbigayna ayaanu rumaynay, liyakfira lanaa inuu noo dhaafo khadaayaanaa dunuubtayna ou noo dhaafo oo shirkigu ugu weynaay, iyo wamaakii akrahtana aada nagu dirqisay calayhi maaga korkiisa oo min asixri sixir ah, iyo wamaa akrahtanaa waxa aada nagu dirqisay calayhi korkiisa oo min asixri sixir ah, sixirka aada nagu dirqisay. Meesha hadda marka waxaa ka muuqata sixirka in lagu dirqiyey oo barashadiisa tacaluman wa camalanba inuu maaragtay Fircawn uu ku dirqiyey inay bartaan kuna camal falaan, si waxaa weeye Muuse ay u caaridaan, ka horna waxaa weeye ay u bara jireen. Wallaahu allay yidhaahdeen khayrun allih khayr badan weeye Oo adiga kaa khayr badan xagga sawowga haddii la adeeco, wa abqaa kii baaqi yeelid badan weeye cadaabkana haddii la caasiyo. Marka waxaa weeye hadalkiisa hadda aynu soo maraynay ayay muqaabil ugaga dhigayaan, oo waxa uu dhahay maaragtay ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa, waatau dhahay wala taclamuna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa, waatau soo dhahay. Waxaad ogaanaysiinow dhahay Rabbiga Muuse iyo aniga kii cadaab adag oo cadaabka baaqi yeelid badan. Kii ayagoo markaasi hadalkooda ku cabiraya ayay waxay yidhaahdeen wallaahu alle khayrun allihii khayr badan weeye. Hadda markaasi afcalu tafdiilkan laysa calaa baabihi waaye, laakiin hadda waxaa laga wadaa lilmuqaabala walmushaakala leh waaye. Maxaa yeele hadda Fircoon asagaa wuxuu iska dhigay mid cadaab wax ku baaqi yeelaayo, cadaabkiisa uu adag yahay, iyo ictiqaadka markaasi waxaa weeye isagu uu qabay dadkiisuna ay qabeen rumaysan ayaa muqaabal loogaga dhigayaa. Markaasay yidhahaan wallaahu alle khayrun allihii khayr badan weeye Ilaahay. Xagga sawaabinta markii wax la sawaabiyo haddii la adeeco, wa abqaa kiya baaqi yeelid badan weeye cadaabkana haddii la caasiyo. Hadalkaas markii Ilaahay nooga xikaayooday oo nimankii suxaradahaay oo rumeeyey ay yidhaahdeen, Ilaahay sidatan ayuu leeyahay: innahu sha'niya ayuu dhahay alle, man ya'ti ruuxa u yimaada rabbahu rabbigiisa mushriman xaal uu yahay kii kaafira u yimaada, fa inna lahu waxaa u sugnaadow dha Ilaahay jahannama, jahannamo ayaa u sugnaatay. Maxaa yeele hadda meeshaan Fircoon iyo qoladiisii rumaysneeday kufri bay ku hadheen, nimankii suxarada ahayna iimaan bay yeesheen. Haddii waxaa weeye baraahiin ay timaado oo xaqii la fahmo, qofkii waxaa weeye kufrigiisa ku hara oo gaalnimada ka soo noqon waaya inuu markaasi maalinta qiyaamo waxaa weeye naarta jahannamo uu gelaayo kuna uu waaraayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Qofkii iimaan ku dhinta oo camal saalixa sameeya adduunyada intuu joogane derajo sare inuu iska leeyahay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala innahu sha'niye man ya'ti ruuxii yimaada rabbahu rabbigiisa u yimaada. Imaashadan waxaa weeye qofkii maaragtay adduunyada intuu joogo camal kufriya soo sameeya ee ku soo dhinta ee maalinta qiyaamo xisaabka maxsharka yimaada, mujriman xaal uu yahay kii kaafir ah sida Fircawn oo kale. Hadda Fircawn baan ka hadlaynay. Fa inna lahu kaas waxaa u sugnaadow dha Ilaahay jahannama, jahannamo ayaa u sugnaatay. Laa yamuutu mana ku dhimanaayo fiiha jahannamo dhexeeda ku dhiman maayo. Oo fayastariixa weeye, maxaa yeele dhimashadu raaxo weeye. Jahannama iyadoo wax lagu dhimanaya ka dhibaato badan ayaa haddana lagu dhimanaynin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala laa yamuutu fiiha ku dhiman maayo jahannamo, walaa yaxyaa mana ku noolaanayo. Oo xayaato oo waxaa laga wadahaa layidhi oo anfacaysa. Marka ha dhiman hana noolaan weeye naartu saas weeye, walciyaadu billaahi tacaala, Ilaahay naga koriye. Naartu sidaas weeye. Ilbiriqsina waxaa weeye lama awoodo. Qofka hadda waa ku waarayaa la yidhi oo aan kunaan dhimanayn kunaan noolaanayn sida kufaarta tan kaafiriinta ah waxaa weeye maaragtay aad iyo aaday u dhibaato badan tahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waman ya'tihi ruuxa alla u yimaada mu'minan xaal uu yahay kuwa mu'min oo iimaanku soo dhinta, qad camila asaalixaati acmaasha suusuubanna camal falay faraa'il iyo nawaafilba, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday addarajaatu derajooyinki alculaa oo sarreeyey ayaa u sugnaaday. Qoladii hadda Ilaahay uu sheegaya cagsigooda Allah wuxuu yidhi waman ya'tii alla ruuxu u yimaada mu'minan xaal uu yahay kii mu'mina qad camila asaalixaati acmaal suusuuban xaal uu yahay kii camal falay. Acmaashan faraa'il iyo nawaafil intaba way iskula jirtaa. Fa ulaa'ika aw dha Ilaahay mantii oo jamac noqoto weeye. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday addarajaatu derajooyinka alculaa oo sarreeye. Derajo kore ayuu iska leeyahay. Jannaatu cadnin nagaadigii jannadeeda ah oo bayaan laga dhigo, amase jannaatu cadninaa u sugnaatoo laga bedelo nagaadigii jannadeedii. Darajada sarraysa ayaa Ilaahay sheegayaa. Jannaatu cadnin nagaadigii jannadeedii ahow dhah Ilaahay. Tajrii xaal ay dureereyso min taxtihaa hoosteedow Ilaahay. Tajrii xaal ay dureereyso min taxtihaa hoosteedow Ilaahay. Jannadaas taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa saraheeda iyo geedaheeda ayaa waxaa hoos soconaya Alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaas ku waaraaya, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannadaas ku waaraya weligood aan ka baxaynin. Wadaalika kaasow dhah Ilaahay jannada lagu waaro jazaau man ruux jazihiisa weyu dhah Ilaahay abaalkiisa weeye tazakaa dahirsamay dhah Ilaahay. Tazakaa macnaha tadahara min adunuub, dunuubta ka dahirsamay. Wadaalika kaasow dha Ilaahay jazaau man ruux jazihiisa weeye abaalkiisa tazakaa dahirsamay ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala, oo dunuub ka dahirsamo weeye, inuuna dunuubta samayn masalanba, amase waxa weeye waa sameeyey waana ka tooba keenay oo tooba nasuuxa ayuu la yimiday, labadaasay mid noqonaysaa. Wala wallaahi qad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay owxaynaa waan waxyoonnay ilaa Muusaa nabi Muuse an asri dheelmi ayaan u waxyoonnay bicibaadii addoomankayga. Walaqad xaqeeqeha owxaynaa waan waxyoonow dha Ilaahay ilaa Muusaa nabi Muuse an asri dheelmi ayaan u waxyoonnay bicibaadii addoomankayga. Fadrib u yeel lahum ayaga ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, fadrib u yeel ayaan dhahnow dha Ilaahay lahum addoomankayga reer banu Israa'iila dariiqan dariiq u yeel filbaxri badda dhexdeeda, dariiqaasoo yabasan oo engegan. Laa takhaafu xaal aadan ka baqaynin darakan haleel aadan ka baqaynin, walaa taksha aadan ka baqaynin inaad maashoodane. Hadda waxaa weeye meeshaan qisadatan waxay ku cadfan tahay qisadii hore oo maaragtay nabiyullaahi Muuse bilowgii markaasi risaalada markii lagu bilaabayey Ilaahay uu nooga soo warramay, waa cadfu qisatin calaa qisatin ay noqonaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala markii hore wuxuu nooga soo qisooday bilowgii risaaladii nabiyullaahi Muusa ilaa markaasi Fircoon laga soo gaaro iyo wixii markaasi Fircoon ka dhacay. Haddana Ilaahay wuxuu nooga qisooday mar labaad Fircoon waxaa weeye amarkiisi, qaayadiisi iyo junuuddiisi. Intaasoo dhanna waxaa weeye waxay cibro u tahay ummatul Maxamed ay cibro u tahay si ay u ogaadaan daalimka wa in amhalahu llaahu wa amadahu binicami. Ilaahay subxaanahu watacaala daalimka haba u korto, nicmooyin fara badan ha u ziyaadiyo, laa yumhiluhu Ilaahay inuusan halmaansanayn. Daalim lama halmaansane, waa la sabaansabayaa weye. Waasaw dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu, oo nabigu uu akriyey calayhi salaatu wasalaam, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Qof kasta oo daalima asaguna yuusan u malaynin in la moog yahay oo dulmigan uu iska sii jiraayo ama uu ku baaqi ahaanaayo, amase yaan loo malaynin in markaasi daalimkaanu dhibaatadan uu sii wadaayo, cid walba yaysan u malaynin. Ilaahay sidaan ayuu leeyahay subxaanahu watacaala. Marka hadda haddana waxa weeye rasuulkuna waxau dhahay daalimka Ilaahay waa koranayaa, nicmooyinaa la siinayaa, waa la caafimaadinayaa, kelimadiisa ayaa soconaysa, wax badan ayaa markaasi ayuu helayaa. Hase yeeshee waxa weeye ayadoo sidaas tahay, waxa waaye Ilaahay marka uu qabto mar buu qabanayaa, markaas Ilaahay sii dayi maayo. Markaasuu nabigu wuxuu akriyey wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaanahu watacaala qabashada ummadaha uu qabto saas weeye. Markii uu qabanaayo ummado aayado dhowr ayaa laga soo warramay, waan soo marnay hadda ka hor. Marka Ilaahay qabashadiisuna waa mid aad iyo aad u daran, oo mar haddii daalimka uu qabto si Ilaahay adag buu u qabanayaa. Marka hadda Fircawn waxa weeye muddo ayaa loo kaadiyey, daalim oo markaasi daalimiinta u waaweyn ayuu ku jiray. Markii dambe Ilaahay baa qabtay. Muddo fara badanna waxaa weye dhibaato ayuu lasoo taagnaa. Markii hadda la qabanayo Fircawn ayaa Ilaahay noo sheegayaa sida wax u dhaceen. Walaqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay owxaynaa waan waxyoonay ilaa Muusaa nabi Muusow dha Ilaahay an asri dheelmi Muusow bicibaadii addoomankayga dheelmi. Sarigu waxaa weeye habeenkii aakhirkiisa in la baxo ardo Masarka bax ayaa la yidhi. Fadrib u yeel lahum ayaga oo waxaa weeye ushaada badda ku garaac dariiqan dariiq, dariiqaasoo filbaxri badda dhexdeeda ahaaday, dariiqaasoo yabasan oo engega, oo haddii waxaa weeye usha aad ku dhufato dhul engegan uu kuu noqonayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala kugu socodsiinayaa, arladii ayaa yaabis looga dhigay.
Markaasay ka baxeen. Qoladaana markaasi dabin ayaa loogu qoolayo, saas ayaa Ilaahay uga dhigay Fircoon iyo qoladiisa. Markaasuu dhah Ilaahay, laa takhaafu xaal aadan ka baqaynin darakanow dhah Ilaahay haleel. Haleelna ka baqi maysid in lagu soo haleelo, oo waxa weeye Fircoon iyo qoladiisu inay ku soo haleelaan oo ay kaa daba yimaadaanne kama baqaysidaa layidhi. Laa takhaafu xaal aadan ka baqaynow dha Ilaahay darakan haleelow dha Ilaahay, walaa takhshaa aadan ka cabsanaynin qaraq haddana maashood, oo baddi markii Ilaahay ou kaaga dhiga arla caadi oo aad dhex gasho adigu kuma maashoodaysid, laakiin waxaa lagu maashoodinayaa kuwa daalimiinta oo ku daba joogow dha Ilaahay. Sidaa markii la dhahay Nabiyullaahi Muuse waa baxay, aakhiruleylka ayuu baxay, reer Banu Israa'iil ayuu la baxay, xaggaas badda ayuu la aaday, Masaraa la joogay, xaggaas badda cas ayuu la aaday. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa atbacahum waxaa raacay Fircawnu, Fircawn ayaa raacay bijunuudihi maca junuudihi ciidankiisa iyaan lala qabo. Fircawn iyo ciidankiisi ayaa raacay. Qisadana hadda qur-aanka meelo badan ayaanu kusoo marnay, haddana waan kusii tegaynaa. Fa atbacahum waxaa raacow dha Ilaahay Fircawnu, Fircawn ayaa raacay markii uu ogaaday inay baxeen nimankaanu bijunuudihi maca junuudihi ciidankiisa iyaan lala qabo, asoo jeyshkiisi meel walba kasoo kulmiyey ayuu dabagalay Nabiyullaahi Muuse iyo maaragtay jeyshkiisi. Markii baddii ay gaadheen Ilaahay wuxuu dhahay fakashiyahum waxaa daboolow dha Ilaahay Fircoon iyo qoladiisi min alyami baddi xaggeeda maa khashiyahum wixii daboolay. Fakashiyahum waxaa daboolow dhah Ilaahay min alyami baddi maa khashiyahum wixii daboolay. Macnaha waxaa waaye aad iyo aad ayaa loo weyneynayaa, wixii daboolayaa daboolay. Macnaha waxaa weeye wax shido badan ayaa ku dhacay, wax shido badan ayaa ku dhacay oo baddi ayaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qarqiyey. Axad markaasi ka baxsadana ma jiro. Wa adalla Fircawnu, Fircoon waa lumiyow dhah Ilaahay qowmahu qownkiisa waa lumiyey, wamaa hadaa mana uusan hanuunow dhah Ilaahay. Wa adalla Fircawnu, Fircoon waa lumiyow dhah Ilaahay qowmahu qownkiisa. Maxaa yeele wuxuu ugu yeeray asaga inay caabudaan Ilaahay keyrkiis la caabudane baadi oo ka weynu ma jirto. Wamaa hadaa mana uusan hanuunin, bal waxaa weeye halaag ayuu ku riday, taasoo khilaafsan hadalkiisa beenta ahay oo markuu u qudbaynayo waa saw dhahay wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi u dhahay. Taasaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo markaasi Ilaahay uu caddaynayaa inuusan waxba ka jirin hadalkiisa. Markaasuu dhahay alle wa adalla Fircawnu qawmahu wamaa hadaa. Ilaan isagaa waxau dhahay idin hanuunin maayo ilaa sabiila rashaad, dariiqa oo hanuunka hoo sawaabka ayaa idinku hanuuninaya u dhahay. Been wey marka taas. Halkaas marka waxaa weeye waxaa Ilaahay noogu caddeeyey Fircoon iyo qoladiisa in laga takhallusay. Marka waxaa soo haray oo dhulka ku soo haray reer Banu Israa'iil ayaa ku soo haray. Reer Banu Israa'iil ayaa marka Ilaahay si gaara ula hadlayaa, maadaama cadowgooda Ilaahay uu baabi'iyey, inay nicmadaas ay ku shukriyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay markaasi caabudaan oo nicmada Ilaahay ku shukriyaan, arladane daacada Ilaahay ay ku camimaan. Ayaguna laftirkoodu waxaa weeye aad iyo aad bay u xumaa doonaan. Yaa banii Israa'iila ayuu dha Ilaahay reer Banu Israa'iilow, yaa banii Israa'iila owlaadu Yacquubow, qad xaqeeqeha anjaynaakum waan idinka korinow dha Ilaahay min caduwikum cadowgiina waan idinka korinay. Waxaa loo sheegayaa nicmadii Ilaahay subxaana watacaala ugu nicmeeyaa lagu tirtirsiinayaa. Nicmadana waxaa la iska doonayaa markaasi shukrigeeda baa la iska rabaa. Maxaa yeele Ilaahay waxyaabo badan oo dhibaataa markuu ku moodsiiyo oo dhibaatadaas aad ka baxsato, waxaa la doonayaa inaad markaasi shukrigeeda aada la timaado. Ilaahay marka wuxuu dhahay yaa banii Israa'iila reer Banu Israa'iilow, qad xaqeeqehe anjaynaakum waan idin korinay min caduwikum cadowgiina waa idinka korinay, cadowgiini Fircawn ahay waanu qarqinay. Wawaacadnaakum waxaan idinkula yaboosanay jaaniba duuri jabalkii dhinaciisa al aymani oo midgeeye, al aymana oo midgeeye. Wawaacadnaakum waan idinkula yaboosanay jaaniba duuri jabalkii dhinaciisa al aymana oo midgeeyey. Waxaa kaloo la akriyaa markaasi wawacadnaakum la yidhaha qaybada amarka. Wawaacadnaakum waxay noqonaysaa siiqatulmufaacalo waaye. Wawacadnaakum waan idin yaboohnay ayay noqonaysaa jaaniba duuri jabalkii dhinaciisa al aymana oo midgeeyey. Oo markaasi meeshaas in nabiyullaahi Muuse ou tago Oo waxa weeye Tawreed la soo siiyo, adinkuna Tawreed aad ku camal fashiin, sidaas ayaan idiin yaboohnay ayaa Ilaahay leeyahay. Ayaga dhammaantoodaa lagula khidaabayaa, maxaa yeele kitaabka Nabi Muuse lasoo siinaayo waa kitaab ayaga loo soo qaadaayo oo ayaga dantooda ay ku sugan tahay oo inay ku camal falaan la doonaayo. Wanazalnaa waanu taasu marka waxa weeye waa mid weyn oo hadda Fircoon laga koriyey oo Ilaahay uu cadaabay muddo fara badan isagoo gumaysanayo o dhibaayey, taas waa nicmo weynay ahaaday. Haddana markii Fircoon la baabi'iyey waxaa Ilaahay Nabi Muuse uu siiyey kitaabka la yidhaha Tawreed. Fircoon waxaa weeye intii uu joogay mucjisooyinkii sagaalka ahay ayaa Nabi Muuse la siiyey ee Tawreed ma uusan jirin. Tawreed waxaa la siiyey Nabi Muuse markii Fircoon la qarqiyey ayaa la siiyey, saan qur-aanka meelo badan kusoo marnay. Haddana Ilaahay marka wuxuu dhahay nicmada kale, wanazalnaa waanu dejinay calaykum korkiina almanna malab cireedka ayaan idinku soo dejinay iyo wasal waa shimbirka xawsnay. Wanazalnaa waan dejinow dhahay Ilaahay calaykum korkiina almanna malab cireedka iyo wasalwa, salwaha wax hilib ku salnayna waa la dhihi karaa. Waa markii ay tiiha ay ku jireen, zamankii zamanu tiiha ahay markii ay ku jireen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala dacaam Ilaahay isaga keenay oon ayagu aysan shaqaysanaynin, waxba aan jeebkooda ahaynin ayaa Alla siiyey, ay iska cunaayaan weeye. Tarnajiinkii tartanajiinkii weeye markaas iyo dhayru samaanigii ayay iska cunaayeen. Marka hadda nimankaas yahuudda iyagoo hadda ku jiray tiihuna uu cadaab ku ahay ayaa haddana cadaabka dhexdiisa Ilaahay ugu naxariistay subxaana watacaala. Kuluu cunow dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Wa qulnaa lakum waxaad soo qadari kartaa waxaan idiin dhahnay reer banu Israa'iilow, kuluu cuna min dayibaati maa shaykiisa xalaasha ah. Ama culammadu waxay yidhaahdeen meeshaan waxaa weeye dadka loo naadinaayo waa dadkii zaminka nabigeena joogo yahuudda ahay. Waxaana lagula khidaabayaa wixii Ilaahay uga nicmeeyey ajdaadooda awowayaashooda zaminkii nabiyulaahi Muusa weeye. Waxaa marka loo gogol dhiganayene kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Marka hadda khitaabka waxaa la isagaga jahaynayaa kuwa nabiga calayhi salatu salaam waqtigiisa jooga. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala kuluu cuna ayuu dhahay reer banu Israa'iilow min dayibaati maa shaykiisa xalaasha rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Kuluu cuna min dayibaati maa shaykiisa xalaasha ah rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, waxaan idinkugu nicmaynay. Walaa tadqow ha ku xadgudbina fiihi shaygaasaan idinku arsuqnay oo nicmada ha ku kufrina weeye. Walaa tadqow fiihi ha ku xadgudbina oo fa yaxilla markaas uu ku dego calaykum korkiina qalabii caradayda ay ku degto. Haddii xadgudub aad ku samaysaan care Ilaahay baa imaanaysa. Fa yaxilla calaykum korkiina uu ku dego qalabii carkaygu uu ku dego. Waman ruuxii yaxlil uu ku dego calayhi korkiisa qalabii carkaygu uu ku dego, qofkii caradaydu ay ku dhacdo. Waman yaxlil ruuxa uu ku dego calayhi korkiisa qalabii caradaydu faqad xaqeeqee hawaa waa hoobtay kaas. Qofkii caradaydu ku degtow dhahay Ilaahi subxaanahu watacaala faqad hawaa saqada fi naari weeye, naar ayuu ku dhacay. Care Ilaahay qofkay ku dhacdo naar bay gelaysaa. Wa innii anigu ayuu dhahay Ilaahay lakafaarun mid u dhaafaayo ayaan ahay liman taaba ruuxu noqda oo shirkiga kasoo noqda wa aamana rumeeyo Ilaahay waxida. Oo qofka haddii waxaa weeye macaasi ay ka dhacdo intuu adduunyada joogto waqtul qarqare intuusan gaarin, haddii haddana Ilaahay subxaana watacaala uu soo noqdo in loo dhaafaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay wa innii anigu lakafaarun mid u dhaafaayo ayaan ahay liman taaba ruuxi noqda wa aamana rumeeya wa camila camal fala saalixan camal suuban oo waxaa weeye faral iyo sunnaba intaas la yimaada. Uma bacdiyeeda ihtadaa hanuunow dhah Ilaahay. Uma bacdiyeeda ihtadaa hanuuna. Muxuu ku hanuunayaa? Wuxuu daa'imayaa intii lasoo sheegay oo waxaa markaasi tawbadii ayuu daa'imayaa, iimaankii daa'imayaa, camalkii saalixay ayuu daa'imayaa ilaa markaasi mawdkiisii laga gaaraayo. Qofkaas ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala waan u dhaafaya ayuu dhahay Ilaahay. Wa innii anigu lakafaarun mid u dhaafaayo ayaan ahay liman taaba ruuxi noqdow dhah Ilaahay wa aamana rumeeya wa camila camal fala saalixan camal suuban uma bacdiyeeda ihtadaa hanuuno oo intaas ku hanuuno weeye. Tawbadii waa inuu daa'imaa weeye, iimaanka uu daa'imaa, acmaasha saalixada ahayd uu daa'imaa. Saas ayaa marka la leeyahay.
Oo hadda waxaa weeye sumahtadaadaanu waxay keenaysaa in camalkii wanaagsanay la daa'imo ayay keenaysaa ilaalmamaad intii laga gaarayo. Qofku waxaa weeye khaatumadii ou markaasi ku dhinta wanaag, asagoo khayrka ku taagan uu ku dhinto. Marka hadda casharkeena intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.